Wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in loo darsan doono xukuumaddii isaga ka horraysay. Cali Sandulle ayaa sheegay in qaabkay xukuumaddani u wajahday xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ay tahay mid lagu degdegay, waxaana uu soo jeediyey in xukuumaddu wadahadal ku xalliso si aanay goobtaasi mar kale dagaallo uga dhicin.
Runtii aragtidayda kolley jawi adagoo yar cakiran ayaa la galay. Laba dowladoodoo isbedelay, dowlad waayeelah oo inaga dhacday oo tagtay iyo dowlad dhalinyaro ah oo dowlad askareeda oo hadda soo kordhay ayaa runtii dalku ku jiraa. Waxaan is leeyahay kolley waxaan odhan karayaa u darsi mooyaane waa laga raystay, iima muuqato. Marka waxaan leeyahay oo ugu horraysiinayaa waxaasoo dhan intaanan ku degdegin, jawiyo badan oo dowladda cusub weliba xilligeedii ay abuurtay ayaa taagan maanta oo khatar badan leh. Example, meesha la yidhaahdo Tukaraq oo hore dee dowladdeennu ku duushay aanna ka hadlay, waxaad moodaa jawigii inuu weli cakiran yahay. Labada dhinacba ciidan iyo xoog iyo dad wixii joogay waa lasoo dhoobay. Taasi waxay u muuqataa wakhtigan inaan dagaal cidina u baahnayn, Somalilandna u baahnayn, Puntlandna u baahnayn, adduunkuna uusan arkiba karin. Marka waxaan odhan lahaa salaadiinta dhinac walba ha ahaadeen labada qolo, muxuu ahaayey guurtida iyo wixii la midihii inay ku dadaalaan dagaalkaa inuu joogsado dadkaa walaalaha ah, ehelkaa qaraabada ah, inaan dhiig iyo dhibaato loo dhex dhigin. Taasaa ugu daran hadda ishiyuga taagan oo kolley xaaladiisu aad iyo aad ila cakiran tahay.
Geesta kale, siyaasi Cali Sandulle waxa uu sheegay in aan wakhti xaadirkan hadda lagu jiro loo baahnayn inay Somaliland joojiso wadahadalkii ay kula jirtay Soomaaliya, waxaana uu soo jeediyey in wadahadalladaasi lasii ambaqaado.
Waan maqlayay waa la joojiyey. Qodobkayga labaad ee aad weydiisay, waxaa la joojiyey shirkii innagiyo Soomaaliya. Niyo waxaan isleeyahay shirkaa innagiyo Soomaaliya horeynu u aqbalay, waynuna gallay. Dee farsamadii in la bedelo oo la kordhiyay ku ahayd uma baahnayn shirkii la joojiyo. Ma ahayn shirkii la joojiyo, maahayn. Waxaan leeyahay qalad bay ahayd. Shirkaana ummaddu way wada leedahay, reer Somaliland baa leh. Ha la tago shirkaa oo meeshii shirka lagu ballamay awal iyo go-aankii ay inagu soo jeedinay oo ahaa Jabuuti ha lagu qabto shirka. Waayo Jabuuti waa deriskeena inoogu dhow, waana ninka quran is odhan karno Soomaaliya dowlad weyn oo ka jirta maanta, dee kiisaa jira in Cumar Geele, waana ninka ugu daaweyn. Marka waxaan leeyahay shirkaa kama aynaan heshiin in la joojiyo, kama aynaan heshiin inaan laga qayb gelin. Waxaynu isku ognahay in farsamada la bedelo. Shirka ha laga qayb galo, farsamada ha la bedelo, oo halka laga tegi jiray inagoo isaaqsan, inagoo Somalilandsan hala tago. Kow, muxuu ahaayey shirkaana maxaa inaga inoo diidaya inaan idhaahno adeer qodobadeenna caddayno, ka loobigarayno, adeer tiin baraheenni bay sitaan, adeer Soomaaliya aydeena sii daaya. Waxay u kala googo'een 10 dowladood oo yar, 10kaba maan la kulanno madaxdooda iyagaba, maan odayaasheenna safar yar intaan siino naalo dalka mara oo ictiraaf noo keena, ictiraafka aan ka raadinayno adduunyada. Maxaa inoo diiday kuwan aan weydiisno walaalaheena? Bahasha aan hoos u noqono, aan tala badsanno, ha loo noqdo Soomaalida. Shirkaana waxaan leeyahay waa mamnuuc in la joojiyay, yaa la joojin.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay siyaasi Cali Sandulle xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Waxay la tahay waa arrin aada u culus runtii oo igu culus inaan kaba jawaababa. Warniyow, gobollada aan ka soo jeedo waxay u muuqataa in xukunkii ka jiray uu wiiqmayba oo wax u dhinmeen, wax kororsina uma arko. Waxaan arkaa inay wax badan waayeen. Ma ku sii dheeraanayo Muuse wasiiro iyo dhiijiyo uu magacaabay. Muuse dee jeegaan buu ku soo baxay, welina jeegaantii buu dabada hayaa oo la rabay inuu bedelo. Markaa taasaan kaga baxayaa.
Waxaan kaloo leeyahay dhulkii abaar waa tii abaaro badan dhaceen, xoolihii waa tay baxeen. Nasiib darrada dhacday, colaadan iyo dhibaatadan aynu inagu abuurnay weliba Somaliland haddaynu nahay, waxay keentay oo wiiqday in ay hay-adihii adduunyada wax siin jiray dadka ay tegi waayaan, mid Carbeed iyo mid baalkii, mid Somalilandna dee ma jiro. Muxuu ahaa, anigu halkaa waxay la tahay dee Muuse inuu uga sii daray mooyaane waxba kordhin. Anigu saasay la tahay, colaad iyo dhib buu abuuray, welina way taagan tahay. Inuu ka dabaashana waa la rabaa welina. Saaad og tahay, hadda waxaad weydiisay meesha la yidhaahdo odayaal Tukaraq ku sugan. Dee odayaasha Tukaraq horta dowladuhu markay isbedelaan waxay sameeyaan wax la yidhaahdo, waxay sameeyaan wax la yidhaahdo, had iyo jeer dowladnimo dowladda ka horgeysay way tixgelisaa. Anigu ilaa hadda Muuse wax aan hayo oo uu hagaajiyey laba arrimood baan u hayaa. Number one, sharcigeenna dastuurka kuma qora wasiiru dawle, wuu joojiyey, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan isleeyahay arrintaa aad iyo aad buu ugu dadaalay. Laakiin wax kale oo ii muuqda oo aan idhaahdo hadda halkaasay taagan tahay, saaxiib, ma jirto. Waayo waynu ognahay arladii inflation baa ka jira, dhibkii wuu taagan yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa bal waxaa wax ka wanaagsan inay ka muuqdaan. Laakiin anigu waa kalka waa laga qaylinayaa BB wolyabalkii. Marka odaygu dee Cali Khaliif iyo odayaal kale oo sida muxuu ahaa shirkii ahaa isheeg Urbagos iyo meesha la yidhaahdo Adha Caddeeye, kii Cali Khaliif oo ka dambeeyey, intaasoo dhan dee Siinaayo kolley waxbay meel isla dhigeen oo wuu ka hadla, ballanqaadyuu sameeyey. Ballankii waxaa la rabay inuu Muuse halkii kasii wado, halkaasina waxaan leeyahay waa banjar. De markaa Muuse anuu banjariyaan u bixiyey, dee inuu malaa fadhiisiye mooyaane inuu wax soo kordhiyo baa runtii chance fiican oo uu ka faa'iidaysto oo maanta sharaftiisa, karaamadiisa wuxuu ilaahay buu ku qabsaday dalku ahaa runtii, isagoo aad iyo aad u liitu soo gaadhay. Marka dee waxqabadkii laga rabay iyo tallaabadii midna ma muujin. Nasiib darrada jirta, haddii aad la talin lahaydna dee oday guri hoosta ka xidhay, madaxtooye hoos lagama xidho. Waa wax dad ku leeyahay, ummaddan ay ka dhexaysaa inaad albaabada u furto, dadka dhegaysato, maqasho. Haddana odaygii dadkana maqlay talooyin eeg, talooyinka qaar aan kula hadlano life baa loo siin lahaa haddii la helayo. Laakiin waxay noqonaysaa hadda bini aadanka waan kula talinayaa dadkaba miidiyaha inaynu iska waraysano. Muusaa jideeyey, waa inaynu saxaafadda ka wada hadalno. Ya dowladnimadeena waa saxaafadda.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.